Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa si rasmiya iyaguna uga huleelay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanay shacabka u sheegeen inay iscasileen. Mas-uuliyiintan iscasilay ayaa sheegeen xisbiga Kulmiye ee loo baahnaa inuu tartan xalaali ka dhaco in nin keliya kooto loogu xidhay, lana bedelay go-aankii uu yidhi madaxweyne Silaanyo xisbiga waa lagu tartamayaa. Haddaba hadallo kooban oy madasha ka jeediyeen ayaa waxay yidhaahdeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah, athanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore ummadda reer Somaliland waan salaamaya dhammaanteed. Mar labaadka waxaan kolley shirkan jaraa'id aanu qabtay inaan ku caddeeyo inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda, sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa.
Taariikhdu tahay 26-kii bishii 10aad, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dadkii aan la midka ahaa ee aan isku mawqifka ahayn inaanan ka hadhayn, in la arranahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waan iska casilay xilkii aan ka hayey dawladda iyo golihii muxuu ahay iyo xisbiga Kulmiyaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad salaamantihiin saxaafadda maanta halkan joogta. Sidaad ka warqabtaan, raggii iga horreeyeyba sheegay, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada, kadib markii aannu aragnay xisbigii qaranka ee Kulmiye ee xukuumiga ahaa ee lagu ballamay in tartan xolo xalaala uu ka dhaco cid gaara loo afduubay. Arrinkaasaannu qaadan weynay, annagoo markii hore go'aanku ahaa madaxweynaha go'aankiisii oo eerbood ka sheegay ama madaarka ee ahaa xisbiga waa lagu tartamayaa, anna dhex baan ahay. Halkaasaan hadalkaasaannu haynay, laakiinse hadalle ka duwan ayaa ilaa xalay soo baxay. Saa daraaddeed baannu go'aansannay, aniguna aan ka mid noqday raggaa faraha badan ee.